بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 133aad ee ka mida min sharxi saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabu maa yustacaadu minhu fi الsalaa. Wuxuu baab yahay wixii Ilaahay laga magangelayay salaada gudaheeda. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: xadaanii Camr annaaqidu wazuhayr bnu Xarbin qaala xadaanaa Yacquub ibn Ibraahim ibni Sacad الzuhri qaala, wuxuu yihi Yacquub ibn Ibraahim: xadaanaa abi, aabbahay baa noo tabiyey xadiidko, Ibraahim ibni Sacad ibn Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf الzuhri, can Saalix ibni Kaysaan can ibni Shihaab الzuhri qaal: akhbarnii Curwat bnu Zubayr ana Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat, hooyadan waxay tidhi: samictu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay baan maqlo, yastaciidu, magangelaya, Ilaahay magangelayo, cuskanay, fii salaatii, salaadiisa gudaheeda, min fitnati dajaal, dajaal fitnadiisa Ilaahay ka magangelaya. Xalay waynu soo marray, fitnadu macaani badan bay ku timaadaa. Waxaa ka mid ah alimtixaan waalikhtibaar, in lagu imtixaano ama lagaa qaado tijaabo inaad wax garanaysay in kale. Waxaa ka mid ah alghaflatu can alwaajibaati waalmatluub, inaad ka mashquusho waxyaabihii lagaa rabay, sida fitnat alawlaadi waalamwaal, inamaa amwaalukum waawlaadukum fitna. Waxaa ka mida in lagugu qasbo diinka inaad ka baxdo, alikraah cala alkhuruuji can iddiin, diinka inaad ka baxday oo lagugu dirqiyo fitna la yidhaahdaa. In aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaat, bacdu ahlicilmi baa fitnada ikraah ku fasiray, nimanna taxriiq iyo ixraaq oo in lagu gubo ama dab lagu qabadsiiyey ku fasiraan. Macaani badan bay ku timaadaa, kufri bay ku timaadaa, waalfitnatu ashaddu min alqatli, dalaal iyo ismi iyo baadi bay ku timaadaa, iyo macaani badan, fadiixo iyo ceebayn bay ku timaadaa. Marka hunaa fitnada dajaal waa dhaqan xumadiisa iyo diinla'aantiisa iyo kufriga ummadda ugu yeedhaya iyo dadka ku fitnoobaya, taasuu Ilaahay ka magangeli jiray. Nabiguna wuu ogaa calayhi salaatu wasalaam inuusan dajaal gaadhaynin, waana ogaa inuusan ku fidnoobaynin. Muslimiintuna waa ogyihiin suubanu inuu hawshaa macsuum ka yahay, laakiin Ilaahoo la baryo oo la magan galo waa xukm min axkaami alcubuudiya. Ilaahay inaad u muujiso addoonnimadkaada, inaad addoontaad u baahan tahay goor iyo ayaan baad tusaysaa, waa cibaado mustaqila ah. Ciyaadada Ilahay la magan gala iyo ducadu iyo cibaadadu wax ka maarmaaya ma jiro. Afalaa akuunu cabdan shakuura. Waxaa kaloo ku jira nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadda ayuu barayaa in Ilaahay ay magan galaan oy cuskadaan oo wax walboo soo kordhaa ay asaga ka magan galaan dhibaatooyinkaasoo dhanba. Xadaanaa Nasr bn Cali aljahdamiy wabnu Numayr Muxamed Bukawda wa Abu Kuraybin Muxamed bnu lcalaa wa Zuhayr bnu Xarbin jamiican, raggaa dhowrkaa si wada jira waxay ka tabanayaan xadiidka can Wakiicin Abu Sufyaan. Qaala Abu Kurayb wuxuu yihi: xadaanaa Wakiic, inta kalena can Wakiic bay yidhaahdeen wey. Xadaana Alawsaaciyu Cabdiraxmaan bni Camr الشامي can Xasaan bni Caطiyة almuxaaribi can Muxamed bn Abi Caaishata alumawi can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh. Sanadkii halkaasuu ku dhammeeyey. Wa can Yaxya bn Abi Kathiir, wa can Yaxya bn Abi Kathiir waxay ku cadfan tahay Xasaan ibn Caiya, Xasaan ibn Caiya ku cadfan tahay. Bimacnaa Awsaaci ayaa xadiidka laba sheekh kale, laba sheekh buu ku leeyahay. Awsaaci can Xasaan ibni Cadiyata can Muxamed bni Abi Caaishata can Abi Hurayrata waa sanad. Sanadka labaadna kii horun baad soo tirinaysaa. Nasr bn Caliy, Abu Kurayb, jamaacadii, xadaثna Wakiic, xadana Alawsaaciyu can Yaxya bn Abi Kathiir aلطaa'i. Wa can Yaxya waxay ku cadfan tahay can Xasaan ibni Catiya, inaynu isgaranaan filhaya. Awsaaci baa laba sheekh ku leh xadiidka, axaduhumaa waa Xasaan ibni Catiya, wuu soo hormariyey ilaa aakhiri sanad. Ka labaadna waa Yaxya ibn Kathiir aلطaa'i can Abi Salama can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal, wuxuu uhi saxaabigu: qaala rasuulu allahi sala allahu calayh waalih wasalama, rasuulka ilahi wuxuu uhi: idaa tashahada axadukum, midkiin hadduu atixiyaadsado oo atixiyaadku uu dhammeeyo, falyastacid billaahi, Ilaaha ka magan galo, min arbacin, afar balaayo, afar balaayo Ilaaha ka magan galo. Midda koobaad.
Yaquulu, wuxuu odhanayaa addoonka: Allahuma innii acuudu bika, Alla waxaan kaa magangalayaa, min cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda. Allow jahannamaan kaa magangalay, Ilaahu naar baan kaa magangalaa laga wadaa. Jahannama mar haddii la sheego waa kinaaya can innaar, naaroo dhan buu nabigu ka wada calayhi salaatu wasalaam. Wa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa allow kaa magangalay. Wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeedaan kaa magangalay. Almaxyaa huna waa zamaanu lxayaat, inta la nool yahay fitnadaan kaa magangalay. Fitno adduun oo intaan noolahay igu timaada allow kaa magangalay. Nabiguna inuu fitnadaas aamin ka yahay waa ogaa, laakiin wuxuu nabigu muujinaya inuu addoon yahay, rabbigiina u baahan yahay, addoommaha muslimiintana waa tusaya waxa looga baahan yahay. Walmamaati, iyo geerida fitnadeeda, ay wa zamaan almowt, xilliga geeridana fitnadiisaan kaa magangalay. Wa min shari fitnati almasiixi addajaal, waxaan kaloo ilaw kaa magangalay min shari fitnati almasiixi addajaal, ninkii beenaalaha ee beenta badnaa ee socodka badnaa ama isha la'aa ee dhabanku masaxnaa, fitnadiisa, fitnadaa sharkeedaan kaa magangalay. Maxaa yeele fitnadiisu way imanaysaa oo ummadda waa ku imanaysaa, laakiin sharkeeda Ilahi inuu kaa badbaadiyo ayaa muhiima. Afarti marka waa sida: Ilaahay oo laga magangalo cadaabu jahannam oo naar laga magangalo, cadaabu alqabri, midda saddexaad fitnatu almaxyaai waalmamaat, midda afraadna wa min shari fitnati almasiixi addajaal. Almasiix waxaa loo yidhi baa la sheegaa, macaani badan bay dadku sheegaan, isagoo masaxan oo dhabankan isha midigtaba masaxan tahay oon ilba ku oolin baa Ilaahay abuuray qolyaha leh. Qolyahaasna marka axaadiis bay ka hor imanaysaa. Ayib, qole waxay leeyihin waxaa loogu bixiyey Masiix waa socod badan yahay, adduunkao dhan buu ku simhayaa, ku ekaynaya socod iyo tilaabo, meelo yaryaroo Ilaahay ka mamnuucay mooye, sida Makiya Madiino. Marka socod badne inahaas waa la sheegaa. Dajaalkuna waa ninka beenta badan. Dajaal waa nin been badan, waa inaga soo maray fii kitaab alimaam baynu ku soo marray. Dajaal marka hore ka bilaabi mahayo Ilaahay baan ahay, Rabbi baan ahay. Marka hore wuxuu iska dhigayaa nin cibaado badan oo saalix oo awliya Ilaahay ah oo indhahaas daba dhigaya. Markay caamo badan ku yar fitnoobaan, markuu u horraysaba ma sheeganaya ilaahnimo, iyo waagi dambe wuxuu u dallacahaya inuu dhaho nabi baan ahay. Markay dadka qaarkood ku fidnoobaan wuxuu u dallacayaa maya, waaban dallacayba, ilaah baan ahay. Waa axadu bani aadam, ma aha jin. Wadaaddaa dhame dajaal waaba jin bay dheheen, insiba ma aha. Hadduu jin yahay, saxaabadu iyo Nabi Maxamed iyo kamay shakiyeen inuu yahay Ibnu Siyaad, soo ma garanaysa Ibnu Sayaadkii yahuudiga ahaa? Marka waa min bani aadam, fidno walow weeye. Marka hore cibaade iyo wanaag buu ummadda ku soo gelayaa. Weliba nin daaci oo dadka khayrka ugu yeedho, amaar bilmacruuf nahaa can ilmunkar buu iska dhigayaa, jamaaca dacwiyuu samaysanayaa. Waaga dambe wuxuu isu bedelayaa nabi baan ahay iyo rasuul. Waaga dambe haddana wuxuu le ilaah baan ahay. Meeshuu ku dambayna waa taqaanaan. Xadaثna Abu Bakr bn Isxaaq Asaaghani wasmu Muxamed, Maxamed bn Isxaaq baa la yidhaahdaa. أخبرنا أبو اليمان الحكم بن نافع أخبرنا شعيب بن حمزة كوض عن الزهري محمد قال وحوري زهري أخبرني عروة بن زبير أن عائشة رضي الله تعالى عنها أن زوج النبي نبي حاسك سيد عليه الصلاة والسلام أخبرت waxay u sheegtay Curwa أن النبي صلى الله عليه وسلم kaana inuu aha yadcu kii ku ducaysta fi salaati, salaada waajibka gudaheeda iyo salaadaha kaleba: Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabr, Allah waxaan kaa magangalay cadaabka qabriga ayaa kaa magangalay. Wa acuudu bika, alla waxaan kaa magangalay, min fitnati almasiixi addajaal, been badane fitnadiisana waan kaa magangalay. Hadda nin ilaahnimo sheegtay yaa ka been badan. Wa acuudu bika, alla waxaan kaa magangalay, min fitnati almaxyaa, min fitnati zamaani alxayaati baa laga wada, intaan noolahay fitnada diineed baan allow kaa magangalay, adduunya dhib ma lehe. Walmamaati, iyo geeridaba fitnadeedaan kaa, geeridu fitnay leedahay. Ayib, Ilaahay inuu ku sugo inaad tawxiidka baseegtaa laga yaaba, su'aalaha lagugu adkeeyaa laga yaaba, sakaraadku intuu ku dhibo oo silic maryaado ummaddu inay ku dhibsataa laga yaabaa. Waxaasoo dhanba waa fitan fii xaqika aw fii xaqi innaas. Marka walmamaat, nolosha fitnadeeda iyo fitnada geeridan allow kaa magangalay, awaa'ilkeeda iyo aakhirkeedaba. Allahuma innii acuudu bika, alla waxaan kaa magangalay buu nabigu odhan jiray, min alma'thami, allow dembi baan kaa magangalay, dembi.
Inaan ku dhaco iyo macsiya Allow kaa magan. Nabiguna waa ogyahay inuu macsuum ka yahay, laakiin afalaa akuuna cabdan shakuura wey. Nabigu waa istikfaarsan jiray, rabbi ikfir lii buu odhan jiray, waa badin jiray, 100 jeer 70 buu la iman jiray. Idan marka ma aha haddii Ilaahay ku wanaajiyey inaad noqoto doqon faras looga degay ma aha. Ambiyana howlaha shuqul kumay laha. Ayib, marka adaa lagu barayaa addoonnimadu marnaba ma zuusho, waa faqri daati ah, ama rasuul noqo mukarama ama malag muqaraba noqo, addoon baa tahay. Had iyo goor Allaad u baahantay subxaanahu wa tacaala. Midda kale, waxa ambiyadu agtooda dembiba ka ah iyo adigoo agtaada iskaga dhuflaynaysa oo lacib saqiirba ku ah, sida la yidhaahdo xasanaat alabraar waa sayi'aat almuqarabiin, xasanaat alabraar sayi'aat almuqarabiin wey. Nin asagu taqi oo baarre iska dhigaya wuxuuba Ilaahay ugu dhowaanayo ee uu leeyahay waad fiican tahay, dad bayba la xun tahayba. Nafsa shay, yani dadku isku miisaanna ma aha, ictibaaraadku waa kala sarreeyaa. Nin baad dhihi maxaad qaaraan baan raba, bal hebel u tag, muxuu ku soo siiyey? 1000 shilin, waxba kuma siinin baad leedahay. Hebel muxuu ku soo siiyey? 1000 shilin, wuu kuu burburay, maa shaa Allah baad leedahay. Maxaa keenay? Ninkan gaadhi 10 milyan uu ku socdaa, shidaalka keliyuu 20,000 saacaddiiba ku shubtaa, maqaaxyo yarkay xirto ay ka shaacabtana kamaba shaacaba, wuu ka kibraa, isliina bishii mar buu soo maraa. 1000 shilin marka see looga yeelaya? Inaad fahanteen baan u malay. Laakiin wadaad xerow ah oo maalinkii jumcee loo yeedho welima kunku ka soo qaato ku marqaamaya, hadduu qaaraankii 1000 shilin bixiyo, xaggee maraya ninkaas? Waa cirka. Ma tahay mise maaha? Isku meel ma taallaan suubanayo idinku. Isagoo sidaa ah ayaa haddana yuu kaa cibaado badan yahay, Alla kaaga dhow yahay, Rabbi kaa yaqaanaa, kaa istikfaar badan yahay, kaa adkaar badan yahay. In lagu daydaa la doonaya. Allaahuma innii acuudu bika min alma'thami, allow dembi baan kaa magangalay, iyo walmaqribi qaan, inaan qaamoobo, deymo ummada igu yeeshaan oon iska bixin waayo. Ma'thamku waa dunuubta iyo aathaamta, walmaqribna waa inaad qaamowdo oo dayn culus oodan bixin karin ay ku fuusho ama kugu adkaato. Qaalat Caaisha, waxay tihi hooyadeen, faqaala lahu qaa'ilun, faqaala qaa'ilun, axad baa wuxuu ku yidhi nabiga, lahu lirasuuli illahi sal lay wasalam, ma akthara maa tastaciidu min almaqrami ya rasuula Allah. Axad baa wuxuu yidhi ka mida saxaabadii, nabi Allow, badanaa intaad Ilaahay ka magangelayso qaan, salaad walba waad ka magangashaa. Qaa'ilkana waa Caaisho, Ummuna Caaisha wey, ayadaa isqarinaysa. Ruuxa su-aasha nabiga weydiiye ku celiya waa Ummuna Caaisha, kama fii riwaayati Annasaa'i, Axmed bn Shucayb, Abu Cabdiraxmaan. Faqaal lahu qaa'ilun, wahiya Caaisha umu lmuminiin weeye, saaxibatu alxadiid, maa akthara, nabi Allow, badana maa tastaciid, intaad magangelayso, min almaqrami, iyo Ilaahay ka magangelayso, min almaqribi, qaan iyo dayn culusoo ku fuusha. Jawaabta u fiirsa qiimaheeda. Faqaala subanu wuxuu yidhi, ina arajula, ay alghaalib, sida badan wey, sida badan. Ina arajula, axadku, nin iyo dumar waa isku mid. Ina arajula, ninku, idaa harima, hadduu qaamoobo, daymoobo, xadaa, waxbuu sheegaa, fakadaba, been bayna wuuna beeniyaa. Xadaa, wuu sheekeeyaa, fakadaba, waana been sheegaa. Wawacada, waxbuu ballan qaadaa, faakhlafa, wuu gub yeelaa. Waa sida badan. Yani ina arajul idaa harima waa caadatan. Xukumka caadiga, alxukm alcaadi walaxkaam alcaadiya laguma bushiyo alixtimaalaat alcaqliya. Waa masale muhiim jiddan. Xukumku hadduu caadi iyo khaalib iyo wax badan ku dhisan yahay, waxaa ixtimaali karta waa khata. Wadaaddo badan baa ku fashilmay. Axkaam alcaqliya iyo alaxkaam alcaadiya waa inay ku kala soocan tahay. Sida badanee khaalibka caadi ahaan la yaqaano waa maxay? Ninkii qaamooba muxuu sameeyaa? Ballan buu dhigi, uu ka bixi. Waraa jirin buu sheegi, warsanee galabta ballannay inaad lacagta ii keento, anoo saa ula soo dhibaandhibaya ayaabaa nimankii balaayada ahaa ee coronaviruska ehleenba, dukaankii baa layga xidhay aan ka soo qaadi lahaa, waaban hayey boy taallay. Berri waagu meeshuu ku beryo waan oo keenayaa. War waa sidee berrida markii la gaadho islaantii baa waxaa la isbitaal la galayba been.
Yacni idaa xadaa lilmadiini wey, markuu ninkii madiinka ay deynta ku lahaa uu u sheekaynaya, fakadaba, been buu sheegayaa. Xadaa fakadab, waxbuu ballan qaaday, xilli buu qabsan, madal buu qabsan, mudduu qabsan, makaan iyo boos buu wixii o dhan waa goob yeelaya. Marka waa muru'ada iyo dadnimaday dishaa. Walxukm alcaadi laa yucaaradu bilixtimaalaat alcaqliya. Ceebaha wadaaddaha qaarkood aad ku arka waxaa ka mid a xukumka waa ka khaldamay. Haddii hebel 30 sano waxaa lagu yaqaana Ilaahay khayrkii inuu caabudi jira, gaal la ahaa, wadaadihii dul fadhiyeyna sidiibu ku nafbaxay asagoo Jiilaani baryahaya, waxaad dhihi naar buu ku waari, lacnatullaahi calayhi baad dhihi. Sheekh saa ha dhihi, maxaa dhici karta hee markii u dambaysay inuu toobad keenay. Maxaad ka leedihiin? Inuu toobad keenay saacadda u dambaysay waa ixtimaal caqli ah. Haalibkii sidii badnaydna ee lagu ogaana waa xukm caadi ah. Walaxkaam alcaadiya laa taqdaxu alixtimaalaat alcaqliya. Iska ilaali, waa wax lagu fashilmo wey. Wadaaddo waaweyn wahaabiye oo arkaya waxaa ku haya gaalkii la hubsaday inuu gaalnimo ku dhintay mucayan ahaan looma lacnadi karo, naar buu ku jiraan lama dhihi karo. Wa huwa kufrun billaah wa khuruuju min almilla. Wadaaddo waaweyn oo reer Sacuuda fadhiya oo hay'atul iftaa ku jiraan warkaa ka maqaya, waqad kafaruu bima jaءa bihi arasuul. Aafadun xaggay kaga timid? Ikhtalata calayhim alxukmu alcaadiyu walxukmu alcaqliyu. Ixtimaalka caqliga ayaa aafa ku keenay. Ilaahayna muxuu yidhi? Maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu aljaxiim. Ijmaacu salafi saalix xata walkhalaf xata walmujrimiina min ahli lbidac. Waa maxay? Ruuxu goormay kuu caddaan annahu min asxaabi aljaxiim? Idaa maata cala alkufri. Almowtu cala alkufri huwa tabayun. Ma tahay mise maaha? Nin la og yahay inuu gaalnimo ku dhintay ku leeyihiin naar buu ku jiraa caynan lama dhihi karo. Walaa nashhadu limucayanin. Aafadaa baleeg Daxaawi baa laga raacay iyo taqriiraadka yarka meelaha ku qoraa bijannatin aw naarin. Yaa culummada muslimiinta muqtaradka iskale ahlulqiblay ka hadlayaan, ahlulqiblay ka hadlayaan. Amaa kaafir asli ah u qiri mayna haddaad tidhahda nin gaalnimo ku dhintay oo yuhuudi ah. Baabashanooday dheheen qolyo masaari oo wadaaddaa naar looma qirin. Baabashanooda soo garan maysaa? Kii muslimiinta Masar kala gaabshay ee gabdhihii xataa islaami ka socoliyey diinkii ee aqbaadda ahaa ee riddada ummadda ugu yeedhayey, wadaadkii weynaaye akhwaanka muxuu yidhi? Ilaahay ha u naxariisto bifadli maa qadama lilbashariya. Ya mabaabihi baa wuxuu saa ku dhihi jira baal Fatikaan waa isku mid a, Shanoodi iyo Fatikaan laba gaalo iska dhig oo ilma adeera, naarta Allah ku waariye. Iska ilaaliya, bidaari sibiqi bay kugu gashaa. Bidaari hee sibiq bay kugu gashaa. Adoo le salafi baan iska dhigi oo caqiidada ahlu sunna, walaa nashhadu yaan lagaa raaci. Walaa nashhadu limucayanin bijannatin aw naar, ahlu qibla laga hadlaaya. Man lam yashhad kufaarta asliyiinta iyo nin riddo lagu hubo oo ku dhintay ninkii u qiri waayey naar inuu ku jiro, falaysa bimuslimin fahuwa kaafir. Iska ilaali, islaantu waa ka furan tahay, salaad ka daba asixi mayso, laguma xabaali karo qubuurtayada, sheekh nooma aha, ahlunaar wey, isaga ahlunaar ah. Maxaaba soo hadhay haddaad gaalkii Nebi Maxamed ku kufriyey ee kitaabkeenna ku kufriyey markuu dhintay adaan naar u qiri karin, maxaa diin kuu soo hadhay? Ii sheeg, adaan ku weydiiye ood la koofid weyn tahay. Kii shalay Faransiiska joogay caaye nabigeenna ee laga kari waayey ee kibirku batra kala googa'ay, beri naftu hadday ka baxdo wadaadihii reer Sacuud waxay ku leeyihiin hee waa ahlu naar lama dhihi karo. Xaggeed noo wadaan hadda goor baan idhi Ilaahay naga kidhigee, xaggeed lama garana. Iska ilaaliya. Aafadu waxay ka timaadaa warkii Ghazaali oo kale yidhi ninka ahlu macsida saaxiibalkabiirada ah Lacnad kugu dhacda lama dhihi karo. Axaadiid cadow bannaanka teeri yuu markaa awilahayaa. Waxaa la yidhi maxaa jira? Wuxuu yidhi waxaa dhici karta inuu ka toobadkeenaa dhici karta, inuu ka toobadkeeno yaa dhici karta, ixtimaal caqli ah wey. Wadaadkii Saalix ibn Mahdi almaqbal wuxuu yidhi waxaa dhici karta inuu ka toobadkeenin, waxaa dhici karta laga horgeeya, soo ma? Wuxuu yidhi Ibn Xasam walacalla tuqaabalu bilacalla wadacwa kadacwa fa ina alburhaan buuri. Yani waa edabdarro, edabdarro wey. Naska qur'aanka ha la ixtiraamo, diinka wuxuu sheegay ha la qaato, wadaadda aafoobay iska ilaaliya. Ina arajula idaa harima xadaa fakadab wawacada faakhlaf. Riwaaya cinda Abi Yaclaa baa ka cadoo ina addaa'ina, ina addaa'ina bay ka cabirta. Ina arajula meesha ah, ina addaa'ina dayn qaataha, ninka daynta qaata, idaa xadaa ghaaliban xukmi caadi ah weeye, kadab, waidaa wacada akhlaf. Waxadaanii Zuhayr ibni Xarb. Marka daynta aadaa la iskaga ilaaliyo, daynta aadaa la iskaga ilaaliyo. Haddaad dayn qaadana daynaadan bixin karin marka horeba haysa saarin, waa hawl dhib badan hawsha ayadaa. وxadaثnي زهير بن xرب xadaثna الوليد بن مسلم xadaثnي الأوزاعي. Marka Waliid ibnu Muslim baa wuxuu mutaabacaynayaa Wakiic, Wakiic can الأوزاعي baynu soo mar, hunaana waa Waliid can الأوزاعي. Xadaثna Xasan بن caطية المحاربي xadaثnي محمد بن أبي عائشة الأموي أنه سمع أبا هريرة رضي الله تعالى عنه. Xadiidkii marka Abi Hurayra ayuu riwaayadtiisa gadaal geeyey. Min xaythu alfanna waxaa fiicnayd inuu isku xijiyo sheekhu riwaayaadka xadiidu Abi Hurayra oo xadiidu Caaisha uu dib geeyo, dhib ma laha. Annahu samica Hurayrata yaquul asagoo qaala rasul sal lay slam idaa faraqa axadukum min altashahud alaakhiri. Tii hore riwaayada hadda idaa tashahada axadukum bay ahayd, huna waa maxay? Atixiyaadka dambe baa loo jeedaa. Idaa faraqa axadukum, midkiin hadduu dhammeeyo uu ka farxasho, min atashahud alaakhiri, atixiyaadka u dambeeya, aakhiri waa caksu alawali, falyatacawad billaahi, khilaaf alawali aan dhaho, falyatacawad billahi, ilaah ka magan galo, min arbacin, afar balaaya ha ka magan galo, min cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda, wa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa min fitnati almaxyaa, nolosha intaad nooshahay, zamanka aad nooshahay fitnadiisa, walmamaati, xilliga geerida fitnadeeda, wa min shari almasiixi addajaali, socod badnihii beenta badnaa ee gaalkaa fitnadiisa. Waxadaaniihi, waxaa xadiidka ii tabiya Alxakam bn Muusa Albaqdaadi, xadaثna Hiql bnu Ziyaad Asaksaki xaa qaala Muslim wuxuu uhi waxadaثna Cali bnu Khashram Almarwazi akhbarna Ciisa yacni bnu Yunis. Ciise badan baa meeshan dhaco, marka waa ka ixtiraazaya Ciisa bnu Yunis ibn Abi Isxaaq Asabiici jamiican si wada jir ah, Hiqli iyo markaa jamiican yuu ka wada Ciisa can ilawsaaciyi. Marka hadda Hiqli iyo Ciisa waxay mutaabacaynayaan wadaadkii hore Wakiic ahaa, Waliid baana ka soo horreeyey oo Wakiic mutaabaceeyey. Inuu riwaayaadka marka xadiisu Abi Hurayra isku xijiyo ayaa inoo fiicneed oo xadiisu Caaisha uu dib mariyo. Can ilawsaaciyi bihada lisnaadi, sanadka hadda aad soo marteen, Awsaaci dee yuu xadiid ka qaadanayay can Xasaan ibni Catiya aw Yaxya bn Kathiir Ataa'i. Marka dhihi mayna hadda, laakiin Xasaan baa u dambeeyey, Xasaan ibni Catiya u jeedaa can ibn Abi Caaishata can Abi Hurayra. Wa qaala, wuxuu yidhi, wa qaal qaa'ilka waa kuma? Wa qaalaa bayd meesha in la yidhaahdo. Maxaa idin dhigan? Idinkaa fiican caawa, in badan baa idin sitay. Waqaalaa bay keenaysaa asinaaca alxadiiiya, asinaaca alxadiiiya. Waqaalaa way waa kuwama? Waa Hiqli iyo Ciisa bnu Yunis. Wa qaalaa waxay yidhaahdeen idaa faraqa axadukum min altashahudi, midkiin hadduu atixiyaadka ka baxo, walam yadkuraa in la dhaha wey, walam yadkur baana ii dhigan, walam yadkuraa in la dhahay wanaagsanayd. Maxaa yeelay markuu rabo inuu kala sarsaaro Muslim alfaadda, wallafdu lifulaan buu dhihi jiray. Hadda wuu isku qabtay riwaayadii Hiql ibnu Ziyaad Asaksaki iyo riwaayadii Ciisa bnu Yuusuf Asabiici. Mar hadduu isku qabto uusan alfaadu tafsiilinin, ficilka faacilka u laabanaya waa inuu noqdo muhanna, uu laba noqdo. Wa qaala walam yadkura ay saa ku socoto. Hadihi alasl. Haddii markuu rabo inuu kala saaro, wuxuu yidhaha wallafdu lifulaan. Wallafdu markuu ku soo yidhaahdo, wixii kale soo kordha waxa u tiiri ninkii marka horeba gooni loo sheegay lafdiga iska lahaa. Marka walam yadkura, walam yadkura, walam yadkur buu ku yidhi. Hadda waad fashilan tahay. Mar hadduu waqaalaa yidhi, marka dambe walam yadkura muu dhaho. Ayib, haddii marka sida doon ha noqotee, waxaa dhici karta inuu u jeedo waqaala Ciisa inoo dambeeyey. Marka waqaala Ciisa inoo dambeeyey oo ariiqadii la yaqaana buu Muslim ka leexdo. Waqaala Ciisa bnu Yuunus wuxuu fi riwaayatihi can Alawsaaciyi idaa faraqa axadukum walam yadkur Ciisa, ma sheegin alaakhiri, atixiyaadka dambe ma dhihin. Ya waqaala walam yadkura hoos idinku dhigahaya. Almuhim inaad fahantaan baa muhiim. Xadaثna Maxamed Muثنى, xadaثna ibn Abi Cadiy Maxamed buu ka wada ibn Ibrahim, can Hishaam Adastawaa'i, can Yaxya ibn Kathiir الطائي, can Abi Salama أnahu samica Aba Hurayrata maqlay radi allahu tacala canhu yaquulu asagoo leh: qaala nabiy allahi sala allahu calayh waali wasalam, nabiga Ilaahi wuxuu yidhi: Allahuma inii acuudu bika, alla waxaan kaa magan galay, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa allow kaa magan galay, wa cadaabi annaari, naarta cadaabkeedaan kaa magan galay. Sooraan kuuma soo sheegin wa cadaabi jahannama in naar un laga wado, waata riwaayada iyo cad weeye. Wa cadaabi annaar, ilaahu naarta cadaabkeedaan kaa magan, naarta in laisku cadaaboo la igeliyo yallow kaa magan galay. Nabiguna hawshaa beri buu ka yahay. Wa min fitnati almaxya, ashaacirada waxay ku dhaheen Nabi Maxamed in la cadaabo waa dhici kartaa. Nebi Maxamed iyo Ibraahiim iyo abulambiyaa waarusul min abina Aadam ilaa aakhiri nabiyin yubcathu Muxameda, kulli in la cadaabaa dhici karta. Nebi Maxamed iska daaye, malakul Jibriil iyo malaa'igto dhan baa lagu guri karaa. Ay dhici kartaa, ay dhici kartaa. In Allaha calaa kulli shayin qadiirin bay ku yidhaahdeen. Soo waalle ma ah? Ma waxaasaa loo joogaa? Ayib, intaasoo dhan intii naar lagu guro, Abujahal iyo Umay ibnu Khalaf iyo Isha Ururi iyo Fircoon iyo Numruud iyo Haamaan iyo Qaaruun, kulli in la jannada la geeyaa dhici kartay ku dhex. Waa taa'ifa Ilaahay u fitneeyo weeye. Facamu wasamu, iska ilaali. Marka waa caqli mackuusa iyo caqli fuuntaa iyay wataan, waxay fahmayaan ma jiro. Ankaruu daruuraat alcaqliyata walxisiyata walsharciya. Wa taa'ifa ba'iisa akhbathu min almuctasila min xaythu alusuul. Marka wax la islaaziminayo, marka iska ilaali hawsha ayada. Wa cadaabi naari baa Ilaahu kaa magan galay. Maxaa baddaa ku geliyey? Idabdarro soo maaha inaad Nabi Maxamed iyo malaa'ig laacdo? Soo shuqulxumo maaha? Ereygaa markuu kaa soo baxayay in jibaal afka laguu jabiyey ahayd, laakiin lama hayo. Waa edabdarro iyo damiir xumo inaad ka bilowdo iyo diin la'aan weeye meelaan la laaci jirin inaad laacdo. See afkaad u soo mari karta? Waxaa dhici karta ambiyadii uu nabigoonu kow ka yahay in naar lagu guro, Abujahla janno la geeyo. Walinaa'u bima fiihi yandax wاطuyuuru calaa ashkaaliha taqacu. Marka waxaa weeye istikfaaf. Waxa markuu kula fududaado afkaada iyo dibnahaada waxaa ka soo bixi waxaan shuqul lagu lahay. Wacadaabi annaari, naarta cadaabkeeda, wa fitnati almaxya, nolosha fitnadeeda, iyo walmaati, geerida, wa shari lmasiixi dajaali ba allow kaa maangala. Xadathana Muxamed ibn Cabaad ibn Zibriqaan Almaki, xadathana Sufyaan bn Cuyeynata can Camr bn Dinaar Almaki can Taawus bni Kaysaan, riwaayat alaqraan weeye. Qaala wuxuu yidhi Taawus bnu Kaysaan: samictu Abaa Hurayrata radi allahu tacala canhu yaquulu asagoo le: qaala rasuulu llahi sal lay wasalam, rasuulka Ilahi baan maqloo leh: acuudu billaah, Ilaahay ka magangala muslimiinay, min cadaab illaah, Ilaahay cadaabkiisa ka magangala. Cuudu billaahi, Ilaahay ka magangala, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Cuudu billaahi, Ilaahay cuskadoo magangala, min fitnati almasiixi addajaal, beenbadanihii ee socodka badnaa fitnadiisa ka magangala Ilaahay. Cuudu billaahi min fitnati almaxya walmamaat. Xadaثana Moxamed Cabaad. Ilaahay baa laga magangeli, Allah la cuskan. Hawshan waa hawl Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aadamo kale Iyo makhluuq kale shuqulkuma laha. Alciyaad waa duco, waa cibaado khaas ah. Dhib weyn markuu yimaado, meesha aad ku carari eed miciin bidayso waa meeshaad aaminsan tahay inay wax ku tarayso. Walidaa kufaaru Quraysh, mushrikii alcarab, xilliga barwaaqadii berisamaadka la joogana asnaamtooda iyo howlahooda iskaga baroordiiqi jireen. Markay xaaladdu kulaadee, baddu caarida ama duufaanuhu kacaan ee laashika yaraa ay wateen malagood galo, Ilahay keligay baryi jireen. Waidaa masakum uduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaah. Xagee ka baxeen? Waa lawaay Hubal iyo Laati, Cusay, Isaaf, Naa'il lama yaqaan. Waxa iyagu inay dhodhoobteen bay garanayaan oo caruur ciyaartii carruurta iyo baashii ay carruurta ku markay maqasha raacaan ku ciyaari jireen, hawlihoo kale wey. Dalla man tadcuuna, dalla cibaarada u fiirsa, dalla man tadcuuna ilaa iyaah. Marka waxaa weeye idan waa fitra weeye, laakiin mushrikiinta hadda joogta in badanoo ka mida xilliga barwaaqada maba shariig yeelaanba, iska fiican yihiin. Xaaladdu markay cuslaato iyo Sheekh Cabdiqaadir ku cararaan. Xaqiiqdu waa sida hadda markay beertu u baxdo oo gabadhu wiil dhasho oo geelu dhalo oo baddu kalluun fiican laga helo, wax walba dheeshiisuu tuman hayaa iyo dhaantadiisii iyo walasaqadiisii iyo shiribkiisuu garaacahaya. Xaajadu markay xumaantay naftu qabato, markaa way marka ahlu qaabuurka lala soo baxahayo. Kufaaru Qurayshna markanay u carari jireen Ilaahay keligii. Kuwa kee roon labadaa? Run baa fiicane moogta. Kufaaru Quraysh baa roon. Naaruhu way kala subxaanalaystaan. Waa laba mushrik oo wada geesa waaweyn, laakiin way kala daran yihiin. Xanaanayka bacdu shari ahwanu min bacdi buuhi. Sharku waa kala fudud yahay, waa kala fudud yahay. Waxaasoo dhan marka waa wadaaddaa kharibay, waa laga dhaadhiciyey. Marka aayar hawshu ay adkaato, Sheekh Cabdiqaadir saasuu u kala tuurahaya. Shirki oo dhan bay marka isku keeneen: shirku alasmaa wa sifaat, shirku aluluhiya, shirku rububiya, jamiic shirki oo dhan baa ku yimid kuwa. Nin baa marka kuwa koofiyad kugu caamina, waa muslimiin ku leh muslimiin. War koofiyaddu meesha ma qaban karta, kadaa in adeero ma jirto. Haddaad tira kadaa, wuxuu leeyahay takfiiri khaariji aad tahay. Qabta laisu keeni maayo, Soomaali kala dhammaan mayso. Ayib, hawshaasi waa hawl khatara. Masalatu alciyaad, malja iyo macaad alla keligii weeye, meel kaloo loo carari kara ma jiraan. Asagaa dhibaatada fayda, biyadihi maqaaliidu kulli shay. Alla iska ilaaliyo. Xadaثana Muxamed, nin Ilaah u sharig yeelayo mushriga weligaa ha difaacin. Nin Ilaahay keligii baryahaya difaac, laakiin nin Ilaahay u sharig yeelaya ha difaacin, waxaa ha ku darsan. Nimaadan gaalnimo ku ogeyn, gaalnimo ha kula qamaamin. Warku waa inuu caddaado. Nin walba waxaa yidhahdeen waa inuu qaato baleed nambarkiisa, taargadiisa waa inuu qaato. Gaari walba maxaa lagu dhajiyaa? Baleed nambar, taarigaa lagu dhajiyaa. Inagu taarigaa dhihi jiray. Ninkii Ilaahay u sharig yeela maxaan ku dhajinaynaa? Mushrik. Ilaahay keligii ninka caabuda muwaxid. Hadduu doono balaayaha qarsado, urug munaafiq. Sheekh Cabdullaahigii 20 sana imaamkeenoo ahaa ee jaajuuska Ingiriiska baa Allah ka dhigo. Hargeyse iyo Dhagax Buur iyo Somoge, nin sirdoon Ingiriis oo kabtan oo sargaal sare ah inuu Soomaaliya joogay oo Dhagax Buur joogay oo 20 sano sheekh Berbere iyo Zaylac iyo Dhagax Buurba hortaana xusuustaa. Duqaydii soo gaadhay ninkay uga sheekeeyeen baa indhaha saara anugu iyo imaamku u ahaa 20 sano. Kitaabtu akhrii, tafsiirku akhrinhayaa, intaana taariikhda Soomaalida iyo waxay yihiin iyo waxa isku dila iyo waxay ku kala dhintaan, waxaasoo dhan buu qoraya. Fayl buu bil kasta gudbiyaa oo lagu seefgareeyaa London. Taariikhda shifkaa la gelinaya. Sheekh Cabdullaahi gabdhuhu meherin, gabdhuhu guursan uuka. Intaan ka ogaanayna muxuu inoo yahay Sheekh Cabdullaahigaas? Gaalkaa gaalku dhalay muxuu inoo yahay?
Intaan ka ogaanayna muslim buu inoo yahay, maadaama uu muujisanhayo islaam. Maalinkaan ogaano baan leenahay way naga waa ku dhammaatay. Yani nin walba wixii ka soo baxa ama lagu arka lagula dhaqmahaya. Qodqodka kale looma baahno. Midkan anuu munaafiqi hoosta ka yahay ama gaal hoos howl lagu dirsaday ma ah. Hawshaas iska ilaaliya. Xadaثna Moxamed bn Cabaad qaala xadaثna Sufyaan, Maxamed bn Cabaad kadaad soo marayseen wayaad ibnu Zibriqaan almaki. Xadaثna Sufyaan ibnu Taawus oo Cabdullaahi ah can abi Taawus bnu Kaysaan can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu nabi sal slam milahu, xadiidka haddaad soo marteen oo kale ayuu inoo tabiyo wey. Milahu ay mila xadiidi Camr bnu Dinaar. Damiirku wuxuu noqonayaa aad labaa meesha ninka milahu waxaa dhihi wasaaqa milahu, ninka hadda wax la imanayana waa Cabdullahi bnu Taawuus. Maxaa yeele Camr bnu Dinaar baa wax ka warinhaya marka hore Taawuus oo aabbihii Cabdullaahi aabbihii ah. وxadثna Moxamed بن Cabaad Abu Bakr بن Abi Shaybata وزهير بن Xarbin qaaluu xadثna Sufyaan بن Cuyaynata can Abi Zinaad wasmu maxaa tidhahdeen Cabdullahi bn Dhakwaan can Lacraj Cabdiraxmaan bn Hurmuz can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can Nabi sal slam milahu. Marka wasaaqa milahu yani haddana waxaa weye Acraj baad u celinoo xadiidkii Taawuusoo kale uu kaxeeye weeye, ila Taawuus ba can Abi Hurayra ahaa. وxadثna محمد بن مثنى xadثna محمد بن جعفر غندر الهذلي xadثna شعبة بن الحجاج البصري عن بديل عن عبد الله بن شقيق العقيلي عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه بديل بن ورقاء عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يتعوذ، nabigu ilah wuxuu ka magangeli jiray min cadaabi alqabri, riwaayadan raba mukhtasara waa aragtaan, wa cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda iyo cadaabu alqabri wa fitnati dajaali, gaalkii dajaala fitnadiisu ilahay ka magangeli jiray. Kitaabu liimaan baanu kusoo maray faahfaahinta dajaal. Kitaabka u dambeeya axwaal lqiyaam uu imaamka ka hadli doono waa ku iman doonaa insha Allah, iyadoo faahfaahsan shaydaankan howlihiisa. وxadثna qتayبة بن سعيد عن مالك ابن أنس أبو عبد الله إمام دار الهجرة فيما قرئ عليه، xadiidka lagu dul akhriyo weeye, asagoo laftigiisa maana arday baa ku dul akhriyay. Can Abi Zubayr Muxamed can Taawuus can Ibni Cabaas radi allahu tacaala canhuma ana rasul lah sal slam kaana yucallimuhum, rasuulka ilahi baa bari jiray muslimiinta hada ducaa, ducadanuu bari jiray, kama yucallimuhum asuurata min alqur'aan, sida suurad qur'aan oo u barayo, suurad qur'aan oo nabigu suu saxaabada u baro ayuu ducada nabigu u danayn jiray oo saxaabadan u bari jiray. Waa duca muhiima hadde, waa tii hadda aad min xadiidi aad ka soo marteen, min xadiidi Abi Hurayra wa min xadiidi Caaisha, riwaayad badan aad ku soo marteen. Xadiid Ibn Cabaasna hadda waa keenay. Yaquulu, wuxuu nabigu odhan jiray, quuluu dhaha muslimiinay atixiyaadka u dambeeya, allahuma inaa nacuudu bika min cadaabi jahannama, allah waxaan kaa magangalay cadaabka jahannama, wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa min cadaabi alqabr, qabriga cadaabkiisa, wa acuudu bika min fitnati almasiixi addajaal, dajaalkii beenbadanaha ahaa fitnadiisa allow kaa magangalay, wa acuudu bika min fitnati almaxyaa walmamaat baan allow kaa magangalay dhaha. Almaxfuud fi ducaa'i nabiy calayhi salaatu wasalaam, nabigu calayhi salaatu ducadiisu meel walbay ku timaado waa bilifraad. Acuudu, Nebi Maxamedoo ducaystay oo jamciyey lama hayo. Markuu asagu salaadda dhexdeeda ku allahuma baacid acuudu saas weeye, allaahumma inuu dad u ducaynaya mooyeen. Xadiidka markuu odhanaya imaamku markuu ducaynaya hadduu ducada isku gooni yeelo faqad khaanahum, far baa ku godan, wadaaddaa duray oo waxay leeyihiinba sideeduba wuxuu khilaafay siirada iyo dhaqanka iyo manhajka rasuulka la yaqaanay fii ifraadi adducaa. Nabi Maxamed xadiidku waa sugan yahay, dhaqanka Nebi Maxamed ee khaaskee ku saabsan isaga ducadiisa waa markuu iskii u ducaysanayo, kanna wuxuu ka hadlay markaad ummadda u ducaynayso. Waxaa lagu yidhi sheekhu noo ducee, ilaahu ii dambi dhaaf baa tidhi, ilaahu i naxariiso, ilaahu janno ii gee, ilaahu faraj kurbada iga fay. War sheekhu maxaad leedahay? Taas weyta laysku haysto. Laakiin markaad iska u ducaysanayso way kala duwan tahay, say doonaba noqotay. Almuhim almaxfuud fi ducaa'i nabiyi waa ifraadkaas weeye. Qaala Muslim Xajaaj wuxuu yidhi Abulxusein balaganii waxaa soo gaadhay ana Taawuusan, yani Ibnu Kaysaan, qaala libnihi inuu ku yidhi wiilkiisii Cabdulaahi ahaa, adacawta ma ku ducaystay bihaa ducadii hadda aan soo marray, afarta shay ilah laga magangelayay, min cadaabi alqabr, cadaabi jahannama, Min cadaabi, min fitnati almaxya walmama iyo min fitnati masiix dajaal. Afartaas adacawta ma ku ducaysta bihaa ducooyinkii afarta ahaa fii salaatika, salaadda hadda aad tukatay? Faqaala wiilku wuxuu yidhi: laa, maya aabba, kuma ducaysanin. Qaala Taawus wuxuu yidhi: acid salaataka, salaadaada soo celi, ma asixina, soo celi. Lianna maxaa yeelay saa muxuu yidhi ducada u adkeeyey Taawuus? Lianna Taawuusan rawaahu, ducada wuxuu ka wariyey can alaaثatin min almashaayikh alkibaar aw arbacatin ama afar aw kamaa qaala, ama siduu yidhi ninka muballiqeenna soo gaarsiiyey xadiidka. Waa mucallaq, mucallaq wey riwaayadan. Marka alimaam Ibnu Mundir baan yaaba asna ka hadlay markaas: waqad rawaynaa can Taawuus fadaaqa calayhi almakhraju. Ibn Xasm baa asna keenay, wuxuu yidhi: waqad ruwiya can Taawuus fadaaqa calayhi almakhraju. Muslimiin mucallaq buu ku keenay. Waxaa wasliyey xadiidka Cabdirazaaq fi musanafi can Macmar can Taawuus can Macmar can Cabdillahi bni Taawuus can Abi Taawuus bni Kaysaan, mujalladka labaad, sabxada 208, raqamka 3087 ka feeriya. Cabdirazaaq waa min ahbat الnaasi fi Macmar. Cabdirazaaq min ahbat الnaasi fi Macmar, wa Macmar waxaa lagu min ahbat الnaasi fi bni Taawuus. Taawuus iyo aabihi, Cabdullahi bni Taawuus iyo aabihiina hadda wuli iyo aabihi wa ahbatu awlaadihi wey. Waa sanad saxiixa gaayatan. Muxuu Muslim u keenayaa? Muxuu adkarka u keenayaa? Wuxuu u keenayaa kaana Musliman wuxuu qabaa ducadan atixiyaadka dambe ruuxii ka taga salaaddiisa ma asixin ama waajib buu ka tegay, leanna wuu soo waday, wuu soo waday, wuu soo waday, kadib muxuu ku khatimay fatwa Daawuus ibnu Kaysaan. Walidaalika waa isku khilaafeen culummadu ducadan ma waajiba mise waa sunno. Jumhuur ahlicilmi waxay qabaan inay sunno tahay oysan waajib ahayn, atixiyaadka horun baa waajib ah. Shaaficiye intii la halmaashana salliga nabigna waa waajib oo lagama tegi karo fi tashahud alakhiir. Daahiriyu iyo jamaaca min almuxadisiin, waالظaahiru ana musliman minhum, waxay qabaan ducadaanna waa waajib oo lagama tegi karo. Walidaalika Taawuus wiilkiisa ku yidhi: salaaddii soo celi, ma asixine. Jumhuurtu waxay leeyihin Taawuus waxaa laga yaabaa wiilka inuu ducada barayo, uu tusayo inay muhiim tahay, xaggana aan la fududaysan karin oo wax la dhayalsadaa aysan ahayn, ee ma aha inuu ujeedo ducadu waa waajib. Waxaa ku filan in la yidhaahdo wujuubkeedu bannaanku yaalla. Muxuu u yaallaa? Laba daliil. Midda koobaad, alamru sariix, quuluu, atixiyaadka dambe waa la qayday, markii aad gaadhaan dhaha, amarka Nabi Maxamed saarif ooma hayno. Midda labaad, nabigu weligii dambe kama tegin ducadaas, laa yuujad bacdama uu nabigu bilaabay isagoo ka tegey, nabigoo daa'imay, isagoo ummadda amray, xaggee loo dhaqaaqaa? Marka ma moodaa inay idin sitaan daahiriya ciidankeedu? Ayib, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya qowl wuxuu leeyahay dooranayo inuu waajibta ay tahay. Axmed riwaaya isna laga wariyaa tusaysa inay riwaayo tahay, inay waajib tahay. Muxadisiin fara badan baa hawshaasi ku tegey, laakiin innaga uun loo tiriya caanka kuwa ee masalaanba ugu qoray ka fiq. Ibn Xasan baab dhan buu u baabaystay, markaasuu ku dagaalamay, ninkii ka taga salaadiisu ma asixin buu. Waa in la barto, waa waajib sida atixiyaadka loo baranayo. Taawus markaysana da waa aragtaa meeshuu kala dhacay. Ducadaas marka ha la barto, carruurta ha la xifdsiiyo, ha lagu ducaysto, ducada ha la badiyo. Baabu istixbaab adikri bacda asalaati wa bayaani sifatihi. Wuxuu baab yahay salaadda intaan laga bixin ducooyinka qayb buu ka tilmaamay imaamku. Haddana wuxuu tilmaamayaa saadaad oga baxdo ducooyinkaad ku ducaysan lahayd. Xadaanaa Daawuud, istixbaabu dikri, cafwan, xuska Ilaahay in la sunneeyo bacda salaada kadib, iyo wa bayaani sifati, qaabku yahay in la caddeeyo xuska Ilaahay markaad salaadda ka baxdo aad xusayso. Xadaثna Daawud bnu Rushayd Alhaashimi, xadaثna Alwaliid bnu Muslim can ilah Cabdiraxmaan can Abi Camaar ismuhu Shadaad bni Cabdillaah can Abi Asmaa Alraxbi wasmu Camr bn Marthad can Thawbaan mowla rasuuli lah sal lay wasalam. 128 xadiid buu nabiga ka wariyaa Thawbaan. Inaan soo maray in kale ma xusuusto.
Waan soo marray sama xadiidtiisa. Khayr, 128 xadiid buu nabiga ka warashaa calayhi salaatu wasalaam, nabiga ka wariyaa. Muslimna 10 xadiid buu ku leeyahay. Bukhaari inuusan riwaayo ku lahayn baan u malaynaya. Saxaabigan Thawbaana Bukhaari inuusan xadiid ku lahayn baan u malay. Adugu 128 buu wariyaa, Muslim 10 xadiid buu ka wariyaa. Axaadiidtaas laba waynu soo marray, kanna waa kii saddexaad. Laba xadiisoo Thawbaan uu leeyahay baynu soo marray. Xadiid waxaynu ku soo marray 315 raqamkii ahaa, waad fiirin kartaan. Hadda 591 baynu maraynaa, la socda. Raqamka la tiriyo ka dambe xadiidka ku dheggan wey. Raqamka idiin tirinay ka dambe ee xadiidka ku dheggan 591 baan kaa ka maraya. 315 baan xadiidka koowaad ku soo marray, kii labaadna 488 baynu ku soo marray, kii saddexaadna hadda waxaa weeye 591 baad ku maraysaa. Qaala saxaabigu wuxuu yidhi: kaana rasuulu llah sal lay slam Bayt ulmaqdis buu ku dhintay, waynu soo marray. Thawbaan mawla rasul lah sal lay slam Bayt ulmaqdis buu ku dhintay, meesha hadda Yuhuuddu ay haysato, hijradu markay ahayd 53-da hijrada. Kaana rasuul lah sal sl, rsulka ilahi wuxuu ahaa, ida insarafa, markuu ka baxo, min salaatihi, salaadiis markuu ka salaamo naqsado, istakfara, dembi dhaaf buu alla weydiisan jiray, alaaan, saddex jeer. Astaqfir allah, astaqfir allah, astaqfir allah buu odhan jiray alaaan, waa markuu saa oga salaamo naqsado. Waxaad ka istikfaarsanay salaad baad tukatay, waajib rabbi kuu daray baad tukatay, surmaseegtaa dhici karta, waad sahwinaysaa, waswaas baa dhacahaya, waad baxday, waa iska maqnayd, khushuuc la'aan baa iska jirta, gabidhac iyo galab badan baa iska jira. Dembi dhaaf inaad rabbi weydiisto waa laazim. Astaqfir allah, astaqfir allah aad tidhaahdo. Wa qaala, markuu istikfaarsada kadib buu odhan jiray: allaahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta da ljalaali waalikraam. Allaahuma, Allah yow, anta asalaamu, nabadgelyo waa adiga, ay du salaamati, allaha ka hufan baa tahay ceeb iyo nuqsaan oo dhanba, du salaamati min almacaayibi waalcuyuubi waalaafaati, aafo iyo ceeb iyo wax xun oo dhan baad allow ka hufan tahay wey. Intaa hore markaad tiri allahuma anta asalaam, bini aadam waa iska dhib badan yahaye, maskaxdaada xunta ee fuundada waxaa laga yaabaa inay u booddo. Ilaahay wuxuu u baahan yahay in laga nasaho xumaanaha. Waxaa lagu yidhi wa minka asalaam, afkaa lagugu dhufta, wa minka laa min ghayrika. Waxaa la hormariyey macmuulkii assalaamu minka ay ahayd. Maxaa loo hormariyey? In towxiidka lagu fahansiiyo, shirki baa lagaa kari waaye. Wasalaamu minkay asalaya, ajrumigeenna saasuu inoo sheegay, wasalaamu minka, laakiin waxa wa minka asalaam laa min ghayrika ku jirta. Adu xaggaadun bay rabbi u ka ahaata, adiga keliga xaggiisun bay ka timaadaa. Assalaam min almahaaliki waalmasaa'ibi waalcuyuub, balaayihii dhibaatooyin laga badbaado oo laga badqabo, allow adun bay kaa timaad, adun baa awoodo wey. Aduguna maxaa tahay? Assalaam, du salaamati min ayi naqsin. Tabaarakta, allow khayrkaada badnaaye. Tabaarakta ay tacaalayta. Tabaarakta, allow khayrkaada badnaaye. Marka wadaadduhu ku dhaha u qaadanin khayrkaada ah in dadka wax la siiyo, waa khayrkii ahaa sifaatu lkamaal, asmaa illaahi alxusnaa wa sifaatu kamaali baa laga wadaa. Nicmada iyo waxa lagu taraya iyo khayrkuna waa athar iyo xugum min axkaami Ilaahay asmaadihi sifaatkiisa wuxuu ku tilmaanaa ka yimid weeye. Sifo walba oo sifaatu daatiha waxay leedahay magac, waxay leedahay xugum, waxay leedahay thamaro. Howsha baabulcaqaa'id baa lagu soo daraasayaan filaya. Tabaaragta, allow khayrkaadu badnaaya, ama taqadasta wa tacaalayta, xumaanu dha allow ka hufnaata. Daljalaali yaa dalcadamati. Daljalaal xarfunidihi baa lagoy, waa iska garanaysaan, wayna iman doontaa iyadoo xadiidku uu wato. Daljalaali ay dalcadamati, weynaanta iyo sharafta allihii u saaxiibkaayo, walikraami iyo ixsaanfalka iyo in la maamuuso dadka ahlu khayrka ee mudan in la maamuuso. Qaala Waliid ibnu Muslim wuxuu yidhi: faqultu lilawsaaciyi, waxaan ku idhi: kayfa alistikfaaru? U fiirso, ninka raawiga xadiidku warinayo waa inuu fahmayo, macnihiisu og yahay.
Carabtu waxay tahay ninka shaacirka gabyaaga hadduu beyt wariya macnihiisana uu garan waayo, fadribuu bikafin xataa yaltafa. Ashaaciru idaa rawaa beytan, ida ansha qasiidatan aw beytan walam yacrif macnaahu, fadribuu bikafin xataa yaltaf. Dhurbaxa indhaha taabo ilaa uu luqunta laabo. Maxaa ila waxaadan garanaynin maxaad u wadataa? Raawigu ma xambaarayo wuxuusan uusan garanay. Saa darteed welidu u weydiiyey, xuri istikfaarta Nabi Maxamed saa salaadda oga baxaba uu istikfaarsan jiray ii sheeg Awsaaci, adaa sheekhayge. Faqaala wuxuu ihi Awsaaci: taquulu, waxaad dhihi markaad salaadda saa oga salaama naqsato, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah oo saddex ah. Maxaa ku jira marka istikfaarta iyo dikriga iyo ducadan? Waxaa ku jira wafaa bixaqi alcubuudiya waalqiyaam bishukri illahi subxaanahu wa tacaala, afalaa akuuna cabdan shakuura. Addoonnimadaadii baad muujinaysaa. Astaqfir Allah, allahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta ya daljalaal walikraam. Ducadaadaad wadaysa. Ilaahay ku haleeshiiyey mahadnaq buu kaaga baahan yahay, waa kaa mudan yahay in baan Rabbi haleeshinay subxaanahu wa tacaala. Xadaثna Abubakr bn Abi Shaybata wabnu Numayr, Muxamed buu ka wada imaamku, qaala labadaa sheekh xadaثna Abu Mucaawiyata adari Maxamed bnu Khaazimin can Caasim, yacni Alaxwal, Caasim bnu Sulaymaan, can Cabdillahi bni Xaarith Alansaari, Abulwaliid baa la yidhaahdaa, can Caaisha radi allahu tacaala canha qaala, waxay tiri hooyadeed: kaana الnabiyu sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu idaa sallama, markuu salaamo naqsay salaadda uu ka baxo, lam yaqcud, ma fadhiisan jirin, ilaa miqdaara maa yaquul, intuu ka yidhaahda un mooye, qadar yar oo uu ka yidhaahdo allahuma anta asalaam waminka asalaam tabaarakta da ljalaali walikraam, basuu fadhiyi jiray. Culammadu waxay ku fasireen in laga wado salaadda aan raatibo lahayn, salaadda aan sunna ka dambaynin. Kaana الnabiyu idaa sallama min salaatin laysa bacdaha raatiba. Maxaa yeele axaadiista waxaa ku sugan salaada subax nabigu markuu tukado mararka qaarkood inuu fadhihi jiray una badnayd xataa tatluca ashams, inuu wardiyi jiray ilaa ay qoraxdu soo baxdo oo sunnatu shuruuq uu tukado ama ragcatay duxaa uu tukado. Idan xadiidkan waxaa laga wadaa waa almaktuuba alatii laysa bacdaha raatiba, aysan ka dambayn. Maxaa yeele nabigu markuu salaamo naqsaday intaa yarta u akhriyo waa bixi jiray, gurigiisuu ku sunnaysan jiray. Idinkuna markaad sidaa salaadda oga baxdaan halkan aad ku sunnaysanaysaan. Sababkuna waxaa weeye guriga haddaad tagtaan maba sunnaysanaysaaanba ilaa man raxima rabbuhu, oo halkanaabay kugu baxdaa salaadda ood ku marqaamaysa. Ma aqaan iyo inaad hadde jamaacada iyo ha lagu arkay inaad sunnaysato ay tahay. Walidaa Ibnu Mascuud wuxuu odhan jiray salaadda aad guriga ku tukanayso iyo midda masjidka aad ku tukan hadday isla ekaan waayaan oo isku qurux noqon waayaan, fa anta munaafiq. Hawshaada laskaga fiiriyo. Salaadda guriga aad ku tukan waxaa laga yaabaa inaad buumaba iskaga tukato iyo taraag suudkii aad ku seexato, islaanta garbasaanta inaad soo qaadataaba laga yaaba oo dhexda iskaga xidhato. Labis iyo isqurxin iyo diyaargarow iyo qiraa'o dheer iyo midna ma jirto. Markaad meeshan timaadana waa iskala jiidaysaan salaad quruxsan oo cajab qabta. Camalu siri waalcalaaniya waa inuu isku mid noqdo. Camalka aad bulshada dhexdeeda ku qabanayso iyo midka sirteed gurigaada ku qaban waa inay isku dhowaadaan haddaad tahay ahlu sidqin wa ikhlaas. Haddaad tahay boocbooc anagoo kale aana warkaada de waa iska cadyahay. Halis waa hawshahay, ada lasu ilaaliyo. Lam yaqcud, nabigu ma fadhiisan jirin, bayna asunnati wa bayna almaktuubati baa laga wadaa, raatibadii iyo faradkii, ilaa miqdaara maa qadar un mooye yaquul uu ka yidhaahdo allahuma anta asalaam, ilaahu nabadgelyo o dhan aday kaa ahaatay, ama cafwan, allahuma anta adaa nabadgelya ah wey, ay du salaamati. Idan meeshii du salaama laga dhigay la masderkii qudhigii sifadii baa Ilahay laga dhigay. Anta asalaamba, nabadgelyaba waa adiga, xumaan wixii ku hufan oo dhanna waa adiga. Wa minka asalaamu, nabadoo dhan aday kaa timaadaa, ceeb iyo xumaan iyo dhibaato dhan laga nabadgalo. Tabaarakta daljalaal walikraam. Wa fii riwaayati ibni Numayr waxaa ku jira Oon riwaayada Ibn Abi Shayba ku jirin yaa da ljalaali walikraam, yacni xarfu nidihi buu keenay Ibn Abi Shayba. Soo sidaa ma aha? Ha, Ibn Numayr, cafwan, Ibn riwaayadiisa waxaa ku jira onta Ibn Abi Shayba ku jirin yaa da ljalaali walikraam. Waxadaanaahu, waxaa kaloo xadiidka noo tabiyey Ibnu Numayrin Muxamed. Xadaana Abu Khaalid, yacni Alaxmar, Abu Khaalid Sulaym bn Xayaan baa la yidhaahdaa, Abu Khaalid Alaxmar buu caan ku yahay. Can Caasimin Alaxwal bihada lisnaad, sanadka haddaad marayseen buu ku tabiyey Caasim can Cabdillahi bni Xaarith can Caaisha, soo ma ahay? Wa qaala Abu Khaalid wuxuu yidhi, wa qaala Abu Khaalid wuxuu yidhi, asagaa soo kordhay oo mutaabacaynaya Abu Mucaawiya mutaabacaynaya. Wa qaala wuxuu yidhi markuu xadiidka wari: allahuma anta asalaam waminka asalaam tabaarakta yaa da ljalaali walikraam. Xadiidka Caaisha bal aan ku daro markaa aan riwaayada dambe dhammeeyo. Waxadaanaa, waxaa kaloo xadiidka noo tabiyey Cabdulwaarith ibn Cabdisamad ibnu Cabdilwaarith ibnu Saciid Al-Canbari qaala xadaanii abi hod Cabdisamad ibn Cabdilwaarith xadaanaa Shucb Alxajaaj can Caasim Alaxwal can Cabdillahi bni Xaarith wa Khaalid Alxadaa. Xoogow waa taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira, ardayga uu ku wareeraya riwaayadan si fiican iskaga fiiriya. Can Cabdillahi bni Xaarith Alansaari kilaahumaa Khaalid iyo Caasim weeye hadda, Khaalid Alxadaa iyo Caasim kilaahuma can Caaishata. Tartiibkii sinaaciga xadiidkaa sax ma aha, waa in la yidhaahday ahayd kilaahumaa can Cabdillahi bni Xaarith can Caaisha, saa u ogaada, lianna Shucba yuu xadiidka ka qaatay Caasim Alaxwal, Caasim Alaxwal yuu xadiid ka wariyay can Cabdillahi bni Xaarith Alansaari, halkaa ku xidh. Wuxuu kaloo Shucba xadiidka ka warinayaa Khaalid Alxadaa, Khaalid bn Mihraan Alxadaa, soo ma garanaysaan, can Cabdillahi bni Xaarith Alansaari. Shucba laba sheekh buu leeyahay oo ah Caasim iyo Khaalid Alxadaa, kilaahumaa can Cabdillahi bni Xaarith Abulwaliid Alansaari can Caaisha. Sanadku sidaasuu sax ku yahay, laakiin ma aha in Caasim Alaxwal iyo Khaalid Alxadaa iyo Caaisha wax ka warinhayaan. Taqdiim iyo ta'khiir ba ma fahanteen waxaan ka hadlahay? Ayib, marka xoogo waxaan filaya Muslim howlaha muusan sameeyeene nusaaqda hawl ka timid weeye. Sidaa ruuxu ugu saxan yahay miyaa jira? Xadana Shucbatu can Caasim wa Khaalid Alxadaa kilaahuma can Cabdillahi bni Xaarith can Caaisha. Macnuhu saxda waa sida saa u fahma, taqdiim takhiirkaasi yuusan idin baabi'inin. Can Caaisha radi allahu tacala can annabi sal slam qaala, nabigu wuxuu yidhi bimili, ay bimili xadiid asaabiq, xadiidka horeed soo martee yaa nusa hoos ku dhigaysa miya, dhib ma laha. Ayib, marka Shucba hadda wuxuu mutaabacaynayaa wadaadkii hadda soo maraysana ahaa Abu Khaalid Alaxmar, Abu Khaalid Alaxmar. Hayra hase yeeshee annahu kaana yaquul, Shucba wuxuu odhan jiray, annahu Shucba loo wadaa, hayra hase yeeshee annahu kaana yaquul, Shucba wuxuu odhan jiray xadiidkan markuu warinayo yaa da ljalaali walikraam buu ku warin jiray. Ruwaadda hore ka tega xarfunidaha asagu meehee waa dhammaystiri jiray. Cashirkuna caawa intaasuu ku egyahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala fitnada adduunya mid aakhira baa naga badbaadiya, wallahu aclam.